Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Saacadda idin tahayba wakhtigu ha idin wanaagsanaado. Waa anigoo Cabdifataax Aadan ah, Cabdifataax Gadwey. Halka igala socotaan waa kanaalkeena Indhaha Shacabka. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo arrimaha ama xaaladda Soomaaliya maantay halka ay marayso. Waxaan dhammaanteen ka wada dheragsannahay in Soomaaliya maanta ay u dhalatay dowlad cusub. Baarlamaankii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii intaas bay inoo dhisan yihiin. Waxaana sugaynaa golihii wasiirada in lasoo magacaabo dhowaan. Marka hore waan u ducaynaynaa dowladda. Waxaan ugu ducaynaynaa inay noqoto mid ka shaqaysa midnimada Soomaaliya, mid ku shaqaysa cadaalad. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, shacabka Soomaaliya waxay u baahan yihiin cadaaladaasaa deeqda. Runtii shacabka Soomaaliyeed waa waxaa ku wada jirta kulligood kalsooni xumo. Sida aad ka wada warhaysaan, hadda ummadda Soomaaliyeed kulligeed waa wada siyaasi. Shakhsiga Soomaaliga ama miyiga ha joogo ama magaalada ha joogo, habeenkii ma seexdo isagoo aan ogaanin siyaasadda Soomaaliya wixii gobolka ugu dhacay. Subaxiina ma shaqo tagaan iyagoonan ogaanin xalay saqdii dhexe. In dhoweyd waxaaba jirtay in go'aamada lasoo saaro saqda dhexe iyagoonan ogaanin wuxuu waagu ku baryeyna subaxii ma shaqo tagaan. Taas oo ah waxyaabihii aan ka dhaxalay burburka. Xilliyadii hore ma aysan jiri jirin shacab wada siyaasi ah. Dadku culummadana diinteeday u kalihi jirtay, macallimiintana iskuulaadkooday aadi jireen, ardadu waxbarashadooday aadi jireen, hooyooyinka guryahoodii iyo howlahooda iyo suuqyadooday ka shaqaysan jireen. Dadkii loo idmaday arrimaha siyaasaddana inaad mararka qaar wararka iyo BBC da iyo ogeysiisyada iyo aad ka maqasho maahane, aqoon looma lahaan jirin cidda dowladda ka shaqaysa ama ka midka ah. Laakiin hadda intaasoo shacabaan idiin sheegay oo dhan waxay ku wada jiraan siyaasaddii ku wada jiraan. Waana arrimaha aan ka dhaxallay burburka Soomaaliya ku habsaday qaybaha ugu xun aysan dadku ogeyn weye, in shacabku uu kulligii wada siyaasi yahay, uu wada xisaabinayo, uu qalin buug wada wato cidda la doortay iyo cidda la bedelay iyo cidda la bedeli rabo iyo cidda soo socotay, intaba inay ka wada hadlayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed, maadaama uu sidaas yahay, burbur qabiil iyo dagaal qabiil iyo colaad qabiilna ay hore u soo mareen, cid walba oo dowladda madax ka noqota waa inay qalbiga ku haysaa inaysan damqin wixii hore ee ay ka shaqaysaa siday u bogsiin lahayd waxyaabihii hore, inay ka shaqaysaa inay kasbato quluubta dadka Soomaaliyeed iyo siday u midayn lahayd. Waxaana rajaynayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maanta xilka jooga iyo baarlamaankooda oo isku duuban inay arrintaa ka wada shaqayn doonaan. Hadda markaad meediyaha fiirisid, waxaad arkaysaa in dowladdii cusub oo curdun ah. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdu markay cusub tahay waa sida ilmo yar oo socodbarad ah. Ilmaha yar ee socodbaradka ah waxa uu u baahan yahay bay dowladdu markay cusub tahayna u baahan tahay. Wuxuu u baahan yahay ilmaha yarka ilaalin, in la ilaaliyo oo laga taxadaro oo laga warhayo oo la ilaaliyo u baahan yahay. Marka dowladdeennana waxay u baahan tahay, maadaama ay curdun tahay, ay socodbarad tahay, inaynu kalsooni siino oo aan garbaha ka istaagno ilaa iyo iyaga ay la imanayaan wax shacabka u cuntami kari waaye. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa madaxweynaha fursadda u helay inuu mar labaad ku soo laabto kursiga ugu sarreeya ee waddanka. Maalin dhoweydna boggeyga Facebooka madaxweynaha fariin baan ugu diray. Waxaan rajaynayaa fariinteeda inay gaarto. Sidaas si lamida fariinta waxaan ugu diray oo message ahaan aan ugu diray ninka hadda afhayeenka madaxweynaha, Cabdikariin Cali Kaar. Waxaan rajaynayaa inuu gaarsiin doono. Wax kale kalamaan hadlayn madaxweynaha, waxaan kala hadlayay: madaxweyne, maadaama aad heshay fursad mar labaad aad ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne aad ugu noqoto oo aad fadhiisato kursiga waddanka ugu sarreeyey. Dadka badan Soomaaliya maanta waxay wax ku qaybsatay 4.5. Dadka kugu wareegsan ee hadda kugu dhow ama inta aad magacaawday inta ugu badan waxay u badan yihiin in adiga kula ehel ama kula qabiil ah ama 4.5-ka mid aad ka soo wada gashaan. Inta kale waxdoonka ee kugu heegaarsan kulligood waxay u wada socdaan inay iyaga wax wada helaan. Kuwaana waxaa xaq ka leh dadka kale ummadda Soomaaliyeed. Kan kula haybta ah waa inuu ku filaadaa inaad adigu kursiga ugu fadhiyo. Marka madaxweyne, hadalkaygu waa waxaad og tahay ma kugu sheegaa. Maanta adigaa nagu og Soomaaliya waxay u baahan tahay oo 4 sanoo horena soo maamulay, haddana dib ugu soo noqday. Halqabsigaagii horena uu ahaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Qabyadii maantaad madaxweyne gacanta ku haysaa, ummadda Soomaaliyeedna aad bay kuu soo eegaysaa. Madaxweynaha waddanka ku cusub ee aan horay kursiga u soo marin ee ku cusub markuu dembi galay wuxuu leeyahay hal dembi, laakiin adigu dembi markaad gasho waxaad leedahay laba dembi. Taa qalbiga waa inaad ku haysaa. Qoraalkii aan kuu soo diray bayna ku qoran tahay. Tanna waa markii labaad ee aan anigoo live ah raba inaan meediyaha kuu soo mariyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay muujinayeen ayaamahan dambe meediyaha markaad eegto siyaasadda Soomaaliya saad ka waraysaanba waa guruub guruubyo. Guruubka Madaxweyne Xasan ee hadda kursiga ay isla abaabuleen ay ku guulaysteen waxaa la garba ahaa madaxweynaha Puntland Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la guruub ahaa. Dabcan markii madaxweyne lasoo saarayana waxaa jira heshiisyo la wada gala. Marka hore dadku waxay muujinayeen in heshiisyadii Madaxweyne Deni lala galay inaan la hirgelin. Waa dadka sida lahayn weeye, laakiin waxaa jiray hoose Ilaah baa naga og. Marka sida ama ra'iisul wasaare inuu helo iyo wax la mid ah. Marka dadku cabsida ay muujinayaan waxaa weeye Madaxweyne Deni in heshiiskii looga baxay, kadibna Puntland ay la shaqayn weydo dowladda federaalka ah. Cabsidaas way jirtaa. Haddii sidaas loo sheegayo ay tahayna, waxaa la rabaa inay ka hortagaan waxaas intaysan suuqa soo gelin ama ay arrintaasi dhicin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo dowladda cusub uu dhisi doono inay arrintaa ka fiirsadaan oo laga hortago. Dowladda maadaama ay cusub tahay, diyaar uma nihin mucaaradad maamul goboleedyada ah inay hadda dhashaan. Dardaarankaygu arrimahaasu daaran yahay iyo ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay wadaniyad muujiyaan, ay dowladda cusub markiiba aysan mucaaradin ilaa ay iyada ay la timaado wax lagu mucaarado. Mucaaradada Soomaaliduna badanaa waa wax dumin, ee mucaaradadiinu ha noqoto mid ah wax sicid. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.